Marka qofka muslimkaa xitaa haddii wax weyn lagu sameeyo, inuu cafiyaa ka khayr badan inuu qofka dembigii u dabagalo, u raaco. Qofkii wax cafiya, Ilaahay baa cafiyaya. Aduu dunuub baad leedahay, ee dhibaatooyin baad haddee ba idmahayo aad samaynaysaa iyo dembiye iyo dulmi, adba waa jecesha in lagu cafiyo. Marka sida cafiga Alle aada u hesho, addoommaha iska cafi ba Alla jala wacala ina faraya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxana wa tacaala waa jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Waa darajo saddexaad oo tii ka koraysa. Inaad cadhadii qarisaa waa qodob, oo adoo weli qalbiga qofka xumaantii yani dareemaya dhibaatadii ama qalbigaagu u cuqdadaysan yahay, inaad cadhadii qariso oo iscelisaa waa marxalo. Inaad cafido oo qofka dembigii kaanama inaanusan dhicin ka soo qaado oo qalbigana ka sii dayso, afka inaad waxba ka yeelin, adina wax ka yeelin, iyana waa marxalo ka sii wacan. Labadaba waxaa ka sii wacan wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa samafala oo yacni qofkii xumaantii uu kugu sameeyey wanaag adigu aad ku beddesho. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ilahay wuxuu leeyahy xumaantii wanaag yani ku celi, wanaag ku riix, ku difaac, xumaantii wanaag ka horgee. Haddaad saa yeesho, waxaad arki iyadoo qofkii cadaawaddoodii ka dhexaysa uu yahay qof gacala ku jecel oo xigto ah oo ku raba, oo xumaantii cadaawaddii meesha ka baxday ku jeclaaday baad arki doontaa. Marka waa saddex sifo oo kala dambeeyo oo aad mooddo sidaa la isugu xejiyey inay u kala xoog badan yihiin ama ay u kala qiimo badan yihiin. Ixsaankuna waa kelmad guda ballaadhan, yacni Ilaahayna dadku ixsaan waa u sameeyaa, oo waa an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yarak, sida xadiis ku timid. Ilahay inaad u caabudo adoo arkayo kale, haddaadan arkay isagaa ku arkaya Alla jala wacala. Ixsaan khalqiga loo samafalana waa jiraayo, af iyo adin inaad qofka wax ka tarto, haddaad wax kala weydo weji fur inaad ku qaabisho. Naftaada lafteeda baa ixsaan u baahan, oo ah inaad qof naftii ka ilaaliso dunuubtii macaasida aakhira loo cadaabi lahaa, wixii camal saalixa iyo daacana aad kula dadaasho. Marka ixsaanka oo macnaha gudaha ballaadhan ah isna Ilaahay waa jecel yahay, wuxuuna ka mid yahay sifaadka iyo tilmaamaha mutaqiinta Ilaahay u diyaariyey ee jannada u diyaariyey. Alle wuxu uhi waladiina idaa facaluu, wali waxaa la wadaa mutaqiintii, waaladiina kuwii weeye mutaqiintu, idaa facaluu faaxishatan, marka ay sameeyaan dembi fool xun. Faaxishada waa dembiyada waaweyn ee foosha xun, ee zinadana si gaara baa loogu tilmaama mararka qaarkood. Markay faaxisho sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan oo naftoodii ay dembi iyo macsi geliyaan loo qabsan doono, kuwa markay sidaa yeelaan dakaru llaha, Alla xusay weeye ee mutaqiintu, Ilaahay xasuusta, oo fastakfaruu, dembi dhaaf weydiista, lidunuubihim, dembiyadoodii Ilaahay inuu ka dhaafo weydiista. Waman yakfir dunuuba ila Allah, waa dhextaal, yaa dembiyada dhaafo Allah aan ahayn? Yacni cid kaloo dembiga dhaaftaa midta Alla mooyaane. Kuwa markay dembiga galaan ama naftooda dulmiyaan isxasuusto, Alla xasuusto oo dembi dhaafka Alla weydiista weeye, oo walam yusiruu, aan ku tiigaalin, ku adkaysanin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, walxaal hum iyagu yaclamuuna, ay og yihiin in Ilahay dembiga dhaafo. Alam yaclamu ana Allaha huwa yaqbalu towbata can cibaadih. Ilaahay miya wuxuu leey miyaanay ogeyn in Ilaahay keligii yahay kuwa ka toobadda aqbala? Marka wahum yaclamuun, iyagoo Ilahay dembiga dhaafo aan xumaanta ku tiigaan, ama iyagoo og inay dembi ku dhex jiraan oo dembigaasna ciqaab iyo cadho Alla leeyahay aan daa'imin oo joogtaynin. Waa sifo kale oo ka mida sifaadka mutaqiinta iyo kuwa Alle ka baqay ee jannada helaya. Waa maxay sifadani? Waa kuwa marka ay dembi fool xun sameeyaan ee ama naftooda dulmiyaan baa layidhi. Tacbiir aada u xoog badan wey. Yacni qofku markuu dembi ku dhaco naftiisuu dulmiyey. Famaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Yacni dadka kan aakhire marka la yimaado, dadkii cusaada ahaa Ilaahay waxba ma yeelin, Ilaahay waxba may u dhibin, may dulmiyin, lakiin naftooday dulmiyeen. Marka qofka hadduu dembi nafta u horseedo iyo xumaan iyo meelka dhac iyo cibaado lagu gabood falo iyo haddee baidmay macsi lagu dhiirado, hadduu u horseedo naftiisa, naftiisuu dulmiyeyo, waxa uu nafta geliyey baa aakhira loo ciqaabaya, loo cadaabaya. Marka kuwa marka ay dembi weyn galaan ama nafta dulmiyaan Ilaahay xasuustay wey.
Yacni qofku markuu dembaabo inuu Ilaahay xasuustaa waa khaslo aada u qiimo badan, waayo insaanku waa gafaya. Kulu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ibni aadam waxaa ibni aadam oo dhami haddee bedma waa gafaya, waxaan u khayr ibni aadamka inta toobad keenta baa Nebigu sal alla alay wasalam uu leeyihi. Xadiis saxiixa, Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: ina rajula adnaba danban faqaala rabbi inii adnabtu danban fakfirhu. Nin baa wuxuu intuu dembi weyn galay buu ilah waan dambaabay, ii dhaaf. Faqaala Allahu caza wajal: cabdii camila danban facalima ana lahu rabban yakfir danba waya'kudu bih, qad gafartu lahu. Addoonkaygu waa dembaabay, wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, hadduu doono ciddii dembidhaaf weydiisan doonta ama toobad keeni weydana u qabta. Marka mar hadduu ogaaday inuu rabbi leeyahay dembiga dhaafa kuna ciqaabi kara, ee waxaa weeye Ilaahay wuxuu yihi waanu dembi dhaafa. Mar labaad buu dembaabay, sidoo kale adduunku addoonkii soo noqday, Ilahay intii kale yidhi. Mar saddexaad buu dembaabay, intii kale intii kale oo kale uu yidhi, yani Ilahay dembi dhaaf. Ilaahay wuxuu yihi waanu dembi dhaafay. Waxaan idin markhaati gelinayaa addoonka inaan u dambi dhaafay, wuxuu doono ha sameeyo. Micnii wuxuu doono ha sameeyo waxaa weeye hadduu mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo boqolaal jeer dembaabo, intuu toobad keenayo anna toobad aqbalkii baan diyaar ula ahi wey. Laakiin qofku hadduusan toobad keenin oo walam yusir tilmaamayo weeye ku adkaysto dembigii, kaasi dee jannadii waxaa weeye ee haddee ba idmahayo iyo dembi dhaafkii isagaa sabab u noqday inuu iska qadiyo, walciyaadu billah. Alle wuxuu uhi: waman yakfir aldunuuba ila Allah. Ilaahay mooye yaa dembiga dhaafa? Yani laa axada yakfir aldunuuba ila Allah, cidan alla ahayni dembiga ma dhaafto. Marka waa jumla oo ictiraadiya ama dhextaal ah weeye, oo markii tilmaantii la sheegay dadka ee mutaqiinta ah inay markay dembi sameeyaan Ilahay xasuustaan oo dembi dhaaf alla weydiistaan, baa nooc tarqiiba lagu dhex geliyey oo ah Ilaahay mooye cid kale dembiga ma dhaaf. Macnihi waxaa weeye cid kale kaa dhaaf kari mayso dembige, toobad keen weeye. Dabeedna waxaa la sii waday sifadii mutaqiinta Ilahay dembiga dembi dhaafka weydiisanaya oo ah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa kuwa aan sii joogtaynin, ku adkaysanin, ku tiigaalin dembigii ay samey iyagoo og wuxuu inuu dembi yahay, sidaas leeg iyagoo og in Ilaahay hadduu qofku u toobad keeno toobadda uu ka aqbalo. Marka qofku inuu dembi dhaaf alla weydiistaa iyana waxay ka mid tahay asbaabta janno lagu galo, waxay ka mid tahay sifaadka mutaqiinta Ilaahay u diyaariyey ee jannada jala wacala. Ilaahay wuxuu soo celiyey bilowgii aayadda intan ku bilownay oo kale: ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaat. Kuwaa la soo tilmaamay ee sifooyinkaa leh ee mutaqiinta ahi abaalmarintoodu makfiratu min rabbihim, waa dembi dhaaf xagga rabbigood ka ahaaday, wa jannaatun iyo beero, jannooyin, tajri ay ordayso, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru webiyaal ordayaan hoosteeda, khaalidiina fiiha xaalay yihiin kuwa ku waaraya. Marka intii laga bilaabay oo ah wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, waa amar u degdega dambi dhaaf rabbigin ka ahaada iyo janno, ba waxaa loo tilmaamay maxaa lagu gelay. Haddaba labaad waxaa la soo celiyey kuwa tilmaamahaa leh ee mutaqiinta ah, ee waxbixiya, ee cadhada qariya, ee dadka cafiya, ee ixsaanka iyo samafalka la yimaada, ee marka ay faaxishada sameeyaan ama dembi foolxun sameeyaan alla xasuusto oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dembigoodiina aan sii wadanin. Kuwaasi waxay leeyihiin jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaat, abaalmarintooda waa makfiro iyo dembi dhaaf xagga rabbood ka ahaaday iyo jannooyin tajri min taxtiha alanhaar, beero webiyaal hoos ordayaan, webiyadaasoo biyo saafiya iyo caano iyo malab iyo khamri aan lagu sakhraamayn oo macaan, ee webiyo anwaac wa ashkaal ah, ee noocyo kala duwan ah, ee beero haddee baid maahiyo cinab iyo rumaan iyo wax alla wixii qofku uu doono uu damco, wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu lacyun. Beerahaasay leeyihiin waana ku waarayaan. Wa nicma ajru alcaamiliin, waa taxfiis kale. Waxaa wanaagsanaaday kuwa camalkaa wacan sameeyey ajrigay heleen baa wacnaaday, oo maxay ah? Dembi dhaaf iyo janno. Yacni aayaadka iyo qur'aanka cibaaraadkiisu yaab bay leeyihiin. Waa lagu faray, Inaad dembi dhaaf iyo janno u orado. Wixii lagu helayay baa laguu sheegay, haddana jannadii baa laguu macaaneeyey oo haddee ba idmahayo wixii yaalay baa laguu sheegay. Mar labaad baa haddana waa baaweyn, yacni buunbuunin jannada la xoojinayo ama la qiimaheeda la muujinayo, oo ah wanicma ajru alcaamiliin. Cidda camalkaa fashay ee sifaadkaa la timid ajrigay heleen baa nicmo lahaaday, isagaa u nicmo badan ajri iyo mushqaayad iyo abaal ee la helaba Alla jala wacalaa uu leeyahay. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan aakhirkeedii. Waxaynu u baahannahay waa janno iyo dambi dhaaf. Sifaadkaa lagu sheegay cidda jannada iyo dambi dhaafka leh ee waxbixinta leh ee cafiga iyo iscafinta iyo in qalbiga layska sii daayo, dad badan baa wax ka dhexeeyaane la iscafiyo oo qofku ku beddesho cafi Alle, isna dembi badan buu leeyahay, lagu beddesho Ilaahay adna inuu ku cafiyo oo kuu dhaafo dembigaaga ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dembiyadii aynu galle faraha badnaa oo dhammaanteed aynu nin waliba dembigiisa og yahay inuu Ilaahay weydiisano inuu inoo dhaafo oo Alla jala wacalaa dunuubta inaga dhaafo, inaga masaxo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa janno iyo dembi dhaaf Allah ina siiyo. Waalidkeeni waalidkii Allahu dambi dhaafo ha u naxariisto. Iimaanka iyo camalka saalix Allah inagu arsaaqo. Ahlu taqwa Allah inaga dhigo. Soonka iyo salaada iyo cibaadada dhammaanteed Allah inaga aqbalo. Ilaahay cafi iyo caafimaad baynu weydiisanaynaa. Cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Dhulka iyo haddee beed maahay ardadana baad iyo daaq Allah inaga siiyo. Xoolaha Allah inoo barakeeyo. Ubadkii oryaha Allah inoo barakeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga raalli ahaado, ina cafiyo. Ilaahuna cafi, ilaahuna cafi, ilaahuna cafi. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.